I am your teacher. I am your teacher. Waxaan ahay macalinkaagii ayaan ahay aniga. Bro of mine, walaalkaygu, as I know, sida anigaan ogahay, your English is full of mistakes. Ingiriiskaagii waxaa ku buuxa qaladaad, and it needs, wuxuuna u baahan yahay, full correction, sixitaan dhammaystiran. So sidaas darteed, if you can speak English precisely, haddaadan u hadli karin Ingiriiska si wanaagsan, sit your position, fadhiiso booskaaga, instead of wasting, intaad lumin lahayd, okay, our precious time, waqtigeenii qaaliga ah. Okay, as the fact, sida xaqiiqda ay tahay, I'm your teacher, waxaan ahay macalinkaagii baan ahay aniga. So sidaas darteed, don't be a rude child, ha noqonin cunug edab daran, ha noqonin adiga. Otherwise, haddii kale, I shall punish you, waxaan kuu iqaabi doonaa, very hardly, si adag ayaan kuu iqaabi doonaa haddii kale. Ee wuxuu leeyahay isagana, "What a teacher you are!" Alla, maxaa tahay macalin, maxaa tahay adiga? It is shame unto you, waxaa ceeb kugu ah, to imitate, inaad iska dhigdhigto, what you can't be, waxaadan noqon karin, aad ahaan karin. Don't you know, miyaadan ogeyn, that you are, in adigaa tahay, the lowest student, ardayga ugu hooseeya, in our class, ee fasalkeena? Simmer down, statue. Bro of mine, as I know, your English is full of many mistakes and it needs full correction. So, if you can speak English precisely, sit your position instead of wasting our precious time. As a fact, I'm your teacher, so don't be a rude child. Otherwise, I will punish you very hardly. What a teacher you are! It is shame on you to imitate what you can't be. Don't you know that you are the lowest student in our class? Simmer down.